Xasan, soo dhawaadano. Xasan Cawil walaa ina Cawilkaas waa Cawilka mujaahidka aan filaya. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xasan Cawile, soo dhaw. Banaa ninka Cawile, ina Cawile mujaahidkaaba ku dhalay, soo dhawaada.
Cabdikariin Gacnum, inaad ii waran.
Kharnaadare, waxaan ka hadlaynaa caawa gabayada Cabdiida, gabaygiisii ugu horreeyey dhalinyarada, inaynu dhalinyarada u sharaxno.
Sax. Cabdow, aday xikmadda baaday ku dhanta, xikmadiiba. Xikmadiiba.
Marka gabaygaasaan ka hadlaynay, dhalinyaro badan baa soo codsatay, waxay ku leeyihiin gabaygii sheeg inaad Cabdidan gabaygii ugu horreysay uu tiriyey isagoo 12 jira oo nirgaha la jooga ayaa aroos laga celiyey. Arooskaasi wuxuu ahaa in la idhaahdo Muuse Taagane iyo ree Aadana oo isguursaday. Iminka waxa ka waa Cabdi Muuse Taagane. Cabdi wuu dhintay. Waa ninkii la odhan jiray Afyare ee Cabdi Muuse. Waa Cabdi Muuse Taagane, waa Taagane, waa Muuse. Waxaa reerkaa kasoo jeeda iminka dhalinyarada TikTok ee nagula jirta, Ridwaan Cabdi Muuse, Cali Cabdi Muuse ayaa nagula jira. Islaanta weliba arooskeedu Cabdiidan joogay iyadoo 90 jira ayaa ugu dambeysay. Ridwaan Cabdi Muuse warkaanayna siin doona. Markaa Cabdiidan sida uu cajalad wariye ku duubta, wariye uu ku duubay 82-kii, Cabdiidan wuxuu yihi: anigoo yar oo nirgaha ka adag, nirgaha iyo geela, nirgaha iyo maqasha. Qofku markuu nirgaha iyo maqasha ka adigi weysa jir baad malaynaysaa.
Nirgaha iyo maqasha waxa weeyaan 7 jir, 6 jir meelaha.
Markaa wuxuu yihi arooskaasaa nimid. Markaa arooskii waa layga celiyey, dhaxan baa dishay. Mar dambaan ku iri adeer aan gabyo, nin baan ku iri askariyaho dhinga dadka la dhacay, adeer aan gabyo, adeer aan gabyo. Aduu Cabdidan arooskii waa la soo geliyey. Waa gabayga uu lahaa inan yahay asilida lafta. Waa gabaygii Cabdidan ugu horreeyey ee noloshiisa uu tiriyey. Ninku waa ninka gabadha guursada waa Fiire, waa ree Wacays, waana Muuse Taagane.
Sax.
Inanta guursadana waa ree Aadan saan filayo. Ridwaan Cabdi Muuse inoo sharaxi doona, hadduu yimaado wuu inoo sheegi doonaa insha Allah. Marka wuxuu yidhi: inan yahay asiilida nafta iyo oodanka tahay, haddii aanad asiilida ka iman kuma imanin, waxa awgeedaa loo boqraday waa kee dhaba. Gabaygaasuu tiri oo dheer.
Sax.
Waxa awgeedaa loo boqraday waa kee inan yahay maxaa tahay akhyaar iyo dhaba iyo oodankaa tahay, haddii aanad asiilida ka dhiman kuma imanin, waxa tahay maxay ubax iyo maxay gaaroodi saa walba baxay haddii meeshaasu mariyey.
Sax.
Waxa awgeedaa loo boqraday waa khiyaar dhabahe. Muxuu yidhi? Inaan yahay arbacada walba maxayga iyo sidaa oodantaa tahay, meeshaasuu mariyey. Waa gabaygiisii ugu horreeyay Cabdiidaan. Ma maqlaysaa? Halo.
Waa ku maqlay, Cabdikariin.
Waa gabaygii Cabdiidaan ugu horreysay.
Si fiican.
Maantana waa arbacadii iyo oodankaa tahaye. Ow, gabayga saasuu tiriyey: inan yahay walba maxay baan eegayaa iyo oodanta tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilow soo joogso walba saasaa. Inantii uu soo kiciyo, halkan buu aroosadii keenayba.
Sax.
Haa, halkaasuu dabe duca iyo duca badan buu inantii saaray.
Markaa Cabdidan waa inantii u horreysay uu gabay ka tiriyey isagoo 12 jira ba ahayd. Baraha bulshadana gabaydaa waa laga helaa. Gabaygii labaadna waxa weeyaan uu tiriyey, sida isagu sheegay, idaacaddaas wariyaa saddex gabay ka wada duubay. Wuxuu yidhi markaa 14 jir baa ahaayoo bedel baa dhowr jeer guursaday. Laba jeer baan guursaday buu yidhi, anigoo 16 jir ah ayaan mar guursaday buu yidhi. Dabeedna bedel baa ayaa loo guurinayay buu yidhi. Bedelna waxaa lagu yidhi markaa aabbahay baa dhinto, ma kanunba laba jeer baan guursaday buu yidhi, anigoo yaroo laba jeerba guurkii baa iga khasaaray buu yidhi. Dabeedna Cabdidan gabayga sida cajirada ku dubay, cajirada waan halkan waan keeni doonaa. Wuxuu yidhi dad shaydaan maraala ah oo anaga beesheeda kasoo jeedaa buu yidhi, dadka isku dira ayaa yidhi buu yidhi, wariyaa bedel maalin walba isaga guursanaya, waarad guursan noocaas noocaas ku dhale iska hagoogani. Dabeedna waxaa arkay buu yidhi bedelo guuxaya. Gabay buu markaa tiriyey inay yahay wax kaa daahan baan kaaga digaya. Walaalkii buu la hadlayaa bedel. Inay yahay wax kaa daahan waa gebigiisii labada Cabdiidaan.
Waa bedel wuu nool yahay dee malaa iminka. Horta wuu nool yahay soo ma?
Mee bedel waa kii dhintay.
Aa, nolol baan ku ogaaday mar anugu.
Wuxuu inay yahay wax kaa daahan baan kaaga digayaa.
Bedel maan ahayn kii in halkaa October yaallay ka lahaan jiray.
Dee haa, wuu dhintay, dhegeyso, goormuu dhintay?
Inaad October nool baa igu dambeysay.
Markaa bedel wuxuu la hadlayaa bedel oo yar oo in adeerkii walaalkii ruma ah. Markaa wuxuu ku leeyahay inay yahay wax kaa daahan baan kaaga digayaa. Dar baa jecel inaan kala tagno deerku baabaa buuri. Inaynu labadeena walaalahaba kala dhaqaaqno ay dad jecelyihin buuri. Markaa wuxuu dad shaytaan maraalo tolkay ahaa waa niman afeeraa buu markaa sheegayey. Ayaa kala dilayay buuri. Dad baa jecel inaan kala tagno deerku baabaa buuri. Duqii aabaheen wuxuu dhalay baan dibad ku noolayn buuri. Marka wuxuu leeyahay anigoo isla guurso ayaa bedel la soo kiciyay buuri, doqon iyo xumi maalin walba isagaa guursanaya, niman shaytaan maraalahoo tolkay ee soo kiciyey buuri.
Weliba Mujaahid, halkaa aan ku baaciye waxay ahayd dhaxalkii aabbaha ninkan haddii ku wada guursaday, adiga maxaa kuu xala? Su-aashaasaa la
Sidaasaa lagu yidhi. Markaa wuxuu leeyahay isagu ninka Ciise Xaashi la yidhaahdo imika Abshir awoogiya nimankaasaa ka dambeeyey isagu siduu gabayga uu ku magac dhabay. Markaa waxaan arkay buu yidhi yarkii iga yaraa oo bedel ah oo la soo kiciyo intuu ku hagoogtay ciilaysanba. Dabeedna waxaa simi ninkaygiis lahaa guurso, waxaasi intii laydinku diri lahaa walaalkaa u tanaasul. Isagii baan u tanaasulay buu yidhi markaa gabaygan.
Bedel baa iga sheekeeyey mataa.
Markaa wuxuu ku yidhi inaan yahay wax kaa dahan baan kaaga digayaa. Dad baa jecel inaan kala tagno deerku baaboo. Duqii aabaheen wuxuu dhalay baan dibad ku noolayn. Adumaa dabaylaha cidlada kaa dugsanaya. Intan tiriti kaloo dusay darajo dhaantaa. Dacartii dhirtu jiiri labaad kaga dasoonaan. Maantana dib baan kaaga dhici laba diraacoode. Dadyada ku fasaxay doorashada guure. Saasuu ku yidhi. Markaa bedel baan u guuriyey buu yidhi. Dabeedna waxaan soo afjaray buu yidhi raggii bedel walaalkay ku dirayey. Eelha maalinba Cabdiidaan baa guursanaya, adhiga ku guursanaya. Dabeedna waanu soo afjaray buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi markaan bedel u guuriyey ayaanu xoolihii qaybsanay buu yidhi. Markaa xoolihii intii badnaa bedel baa helay buu yidhi. Anigu waxbaan helay buu yidhi. Dee laba jeer baa horaan ku guursado dameer iyo wax yaroo dhaamin. Cabdida waa taxaan moogtay.
Wuxuu yidhi xoolihii dhan waa cuno, dameer keliya reebay buu yidhi.
Haye, dameerkan waa ku gobiyey.
Markaa bedelna laba boqol baana kala dhalay buu yidhi haddana. Dabeedna abaartii baa dhacday buu yidhi 1950-kii. Dabeedna gabadh baa guursaday buu yidhi, oo gabadha dameerka baa igala baxay buu yidhi meelahaan ogahay. Dabeedna markaan labadii bahood xintannay, dameerka baa xisir maa noqday buu yidhi.
Haye, oo ku gabi u tiri.
Xaashi la waa xaashiga nimankaana kuu sheegayba, anigoo dameerkii dee Ingiriiska xidhi jiray buu yidhi, oo inaana iga xidhin baan halkan cabsir baan sii jiray buu yidhi, oo nin Digirin la yidhaha baa kaxayn jiray buu yidhi. Digirin baa gelinka horena hiliblayaasha ka kiray jiray oo 5 shilin baan ku kiray, shan rubadood, shan rubadood. Ma maqlaysaan?
Si macaan, si fiican, si wacan ku soco.
Waa taariikh. Shan rubadood baan ku kiran jiray buuro. Aroosna waan haayo, laba rubadoodna xaafada qaadan jiray, saddexda rubadoodna rubad iyo badhna Digirin baa qaadan jiray, rubadna dameerkan caws ku siin jiray buuri, rubadna aniga qaadan jiray oo nadala jaadan ku cuni jiray buuri. Dabeedna abaartii 50-kii baa dhacday, Dhagubo la odhan jirayoo dee dameerku markuu gelinka hore soo shaqeeyo, gelinka dambena waxaan odhan jiray, "Waryaa Digirinow, adeero, afar tanag saar." Laba jeer buu ku noqnoqon jiro min laba tanagaho, afarta tanag iyo afarta kale wuxuu ku qaadan jiray buuri.